Ama saddex goobood oo midna ay magaalada Balligubadle tahay, labana ay magaalada ka baxsan yihiin oo hareeraheeda yihiin, yaa maanta gelinkii hore ay ciidamada Itoobiyaanka ah iyo maleeshiyaadka ay iskaga hor yimaadeen. Goob waa isxabadeeyeen, waa la israsaaseeyey, jiribka la isu dhigay. Markay arkeen ciidamadii Etoobiya inay yihiin, nin walba halku taagnaa intuu qorigii dhigu labada cagood.
Ma Soomaalida loo xiniyo wey?
Haahe, nin walba halku taagnaa intuu qorigii dhigay waa ay labadiisa cagood dhunkaday. Labada goobood oo kale markii la arkay inay ciidanka Etoobiya yihiin, halkii bay qoryihii dhigeen. Waa laba goobood oo kale. Qoryihii baa la dhigay nin walba, qaarna waa la qaqabtay oo waa maaragtay to ciidanka deegaanka lagu wareejiyey oo ay ku wareejiyeen, qaarna way baxsadeen. Goob iyada xoogaa ciidan ah oo joogay way isdhiibeen. Markay isdhiibeen, markay arkeen ciidanka federaalka Etoobiya inay gacanta u tageen, qoryihii tageen, qoryaha dhigaa la yidhi, qoryihii bay dhigeen. Qoryihii markay dhigeen, waxaa weeye waa laydinla hadlay bay lahaayeen moogta, gacmaha madaxa saara unbaa la yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo deegaanada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida kala qaybiya, gaar ahaana Balligubadle oo lasoo tabinayay inay ku dagaalameen ciidamada federaalka Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii hubaysnaa ee kasoo tallaabay dhanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday. Waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah.
Xagee la kala maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Meel horta la kala marayo ma jiraan. Waxaa la joogaa un arbacadii hore dagaalku deegaamadii uu ku istaagay yaa horta weli la kala joogaa. Dhinacyadu dhaqdhaqaaqyada iyo gurmadyada iyo waawaraydu waxa weeye weli way socotaa.
Iyaga iyo nabadda kee badan?
Maya, wax nabad la yidhaahdo oo hadda meeshaas ka muuqda ama ifafaalaheedaba laga arkahayaa haba yaraatee ma jiraan.
Ma jirto.
Goobtu waa goob dagaal, waa goob colaadeed, waa goob dhiilada iyo dhawaaqu ay mar walba dhagaha dadka aaggaa ka dhow ku dhacayaan. Dee rasaastuna waxaa weeye waa ka qayb dhawaaqyada la maqlayo. Maalmihii marka lasoo dhaafay waxaa jiray waxoogaa dhaqdhaqaaqyo ah oo ay maamulka Somaliland iyo maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen oo wadahadal ahaa, xoogaa in ciidamada labada dhinac la kala durjiyo, in baadhitaan la sameeyo, in maxaanku dhahay Somaliland ciidamadeeda ay la noqoto, qodobo noocaasa yaa lagu heshiiyey. Wax qaable oo ka hirgalay ma jiraan. Federaalka, ciidamada federaalka Etoobiya waa tageen meesha iyaguna oo waxaan ku idhahdaa to xuduudda dhaqdhaqaaqyay ka sameeyeen, laakiin dee wax ku filan ma aha. Waa wax boqolaal askari ah markay ugu badato wixii hore u joogay meesha, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo uun maaragtay to la xidhiidha bal xadka sameynayay. Calaa ayati xaal, si guud hawshu weli way taagan tahay oo way xooggan tahay weliba. Ciidamada labada dhinacna waa lasoo daabulayaa. Taliyaashii ciidanka Somaliland waxay joogaan Balligubadle iyo maxaanku idhahdaa areadaas. Waa hadda intii taliya ciidan Somaliland ay ahayd Say u dhammaayeen.
Gebigoodiiba. Xaggiina?
Xaggee? Xaggaa waxaa lagaga soo tegay maleeshiyaad. Meesha hadda dhib badan, culays badan kama jiro. Meesha reerkii dhib baa haysto, kolba dhinac bay u guurayaan. Maxaggaa loo yaacaa, maxaggaa loo yaacaa? Haddii xagga loo soo yaacana waxaa leeyahay Ceergaabaa lasoo dabamaray, dhibkeeday leedahay. Marka culaysyo badan baa adigu meeshii yaa ka jira. Marka muhiimaddu waxay tahay in Somaliland wixii xoog, xeelad, xirfad iyo cudud ciidan ay heli kartay in ay meeshan joogaan, nooca ay doonaanba ha ku joogaan. Waxaa la yidhi daraad waa la xidhay Baasha Fanax oo ka mid ahaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka Somaliland. Waxaan xogta ku haynaa inaan la xidhin uu ciidan hor leh uu la yimi oo uu maxaanku idhahdaa markii la leeyahay waa la xidhay uu gurmad maxaanku idhahdaa Uu ku maqnaaba.
Kusoo maqnaa.
Okay, ciidamadan marka ma ciidan ka amar qaadanaya maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cira mise may wax amar ka qaadanaya Cabdiraxmaan Cira haba yaraatee iyo wax tala oo gacanta ugu jira ma jiraan sideedaba.
Yaa ku shaqaysanaya?
Waxaa ku shaqaysanaya maamulkii horaa shaqaynaya oo magac kale, maxaan ku idhaahdaa, ayto qaatay. Tanaa marka waxay tahay dhibka ugu weyn ee meesha ka jira. Maamulkii Somaliland waxba kama qaban karaan. Dhulkii taladoodii iyo maamulkoodii waxba lagama bede, waxba maaragtay kuma soo kordhin karaan, kamana bedeli karaan. Tani marka waa midda xiisadda korisi qaadaysa. Ciidamaa la keenaya, maamulku ma oga, waa lala xidhiidhaya. Waa maxay ciidamadan iyo waxaan soo bal suga, hawlida intaa lama aha leeyahay. Shalay waa wada hadleen Muuse iyo ninka la dhihi jiray
Ciro.
Iyo Ciro. Waxba niyahu soo xafiiskii kaagama imaanin buu yiri, isaga dhex joog, shaqadaadu waa intaa, hawlaha kalena annagaa wadanayna.
Waaya Jaamacow, ciidankii federaalka ee Etoobiya iyo maleeshiyaadka isku dhacyaa laga soo tabinaya, see iyada wax u dhaceen?
Meesha ilaa laba goobood yaa ama saddex goobood oo midna ay magaalada Balligubadle tahay, labana ay magaalada ka baxsan yihiin oo hareeraheeda yihiin, yaa maanta gelinkii hore ay ciidamada Itoobiyaanka ah iyo maleeshiyaadka ay iskaga hor yimaadeen. Goob waa isxabadeeyeen, waa la israsaaseeyey, jiribka la isu dhigay. Markay arkeen ciidamada Etoobiya inay yihiin, nin walba halku taagnaa intuu qorigii dhigu labada cagood, labada cagood.
Ma Soomaalida loo xiniyo wey?
Haahe, nin walba halku taagnaa intuu qorigii dhigay yoo ay labadiisa cagood dhunkaday. Labada goobood oo kale markii la arkay inay ciidanka Etoobiya yihiin, halkii bay qoryihii dhigeen. Waa laba goobood oo kale. Qoryihii baa la dhigay nin walba, qaarna waa la qaqabtay oo waa maaragtay to ciidanka deegaanka lagu wareejiyey oo ay ku wareejiyeen, qaarna way baxsadeen. Goob iyada xoogaa ciidan ah oo joogay way isdhiibeen. Markay isdhiibeen, markay arkeen ciidanka federaalka Etoobiya inay gacanta u tageen, qoryihii tageen, qoryaha dhigaa la yidhi, qoryihii bay dhigeen. Qoryihii markay dhigeen, waxaa weeye waa laydinla hadlay bay lahaayeen moogta, gacmaha madaxa saara un baa la yidhi. Militariga iyo Liyu Booliskuna way isla socdaanoo waa isku mid, way isku dhex jiraan. Wax farqigo hadda udhexeeya haba yaraatee ma ay jiraan. Darayskii waxay arkeen un militariga.
Kii bay qoriga u dhiibeen.
Kuwii qoriga u dhiibay iyagiina markaasa iyagiiyo qoryahoodii waxaa loo dhiibay Liyu Booliskii. Dib baa waxaa loo saaray waaraadyo xagga iyo Dhagax Buur yay ka dhaceen.
Marka federaal hadday arkaanna xabad kuma ridayaan, qoladan kalena.
Yahaa, federaalku sida ay inoo sheegeen waa walaalahood, cadowgoodu waa Soomaalida.
Walaalahoos kuwan u dhiiba un isla iyagii.
Ya dee waa adigu waa walaaltinimo aanan garanaynin wey. Waxay aaminsan yihiin reer Somalilandku Itoobiyaanku inay walaalahood yihiin oo maxaanku idhahdaa markii la is arko shaarubada la iska dhunkado, Soomaaliduna inay cadow yihiin oo cadowga koobaad ilaa kan boqolaad inay weliba yihiin, maxaanku idhahdaa dadka Soomaalida ee deriska la ah. Dhibku halkaasuu ka imaanaya. Iyagu marka walaalahood bay qoryihii isdheheen u dhiiba. Walaalihii qoryihii loo dhiibahayeen cadowgii bay u dhiibeen, iyagii iyo qoryihii oo wada socda. Qof bini aadana oo ka hadli kara oo dhihi kara ciidan baa nalaga qabtay ama qoryaha nalaga qabtayna haba yaraatay ma jiraan.
Waaya, wararka suuqa aada ugu jira ee ay faafinayaan qolyahan Somaliland waxay leeyihiin Xarshin, Gaashaamo, Haarta Sheekha, Daroor, intaba degmooyinka waa laga saaray ciidankii Liyu Booliiska. Labadii ciidan waa la kala qaaday oo ciidankii Soomaali Liyu Booliiska waxaa la geeyey xuduuddii Ogaadeenka, kuwana dib baa loo soo qaaday, federaal baa meeshii la wareegay. Sheekada ka war.
Oo maxuduud bay kala leeyihiin Xarshin iyo maxaan ku idhahdaa hayto Gaashaan?
Dad baa u sameeyey.
Ya, waa nolosha khayaaliga ah ku dhisan iyo dhalanteedka weeyaan. Dadku waxaa fiican mataqaanaa, horta way fiicnaan lahayd haddii xuquuq ka maqan ay jirto ama ay doonayaan maamul iyaga u gaara. Saddex tuulo anugu garan maayo maamulka ay noqon karto. Xarshin waa dad qaxootiyaho meesha la keenay bay ahaayeen, lagu nabadgeliyey, qaxootigii meesha ammaanka lagu siiyey. Haddii ay hadda doonayaan, maxaan ku idhahdaa, to maamul iyo inay iyagu maamul sida ay sheegayaan Ogaadeenka ka madax banaan ay noqdaan, kow dariiq nabadgelyo ahay ku raadin karaan iyadoo oo wanaag aan laga tegaynin iyo eedahooda kolba meelaha ku habboon iyay gaadhsiin lahaayeen. Laakiin bacbac iyo maxaanku idhahdaa qajajac iyo qayladhaan meeshu ma aha. Ceeri Gaabo iyo maxaanku idhahdaa Qori Lugud iyo meelyowga ma aha meeshu. Meeshan waa deegaanka Soomaalida la yidhahdo, dowlad buu leeyahay. Dowladdaa wixii aad ka tirsanayso ama kaala jira Wanaag baa uga raadsan kartaa. Wasiiray ku leeyihiin, mas-uuliyiin bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, ciidankan bay wax ku leeyihiin. Meeshan ma aha meel yani cadaalad darro waa imaan kartaa, waa la isdulmiyi karaa. Dhibaatooyinka yani Soomaalidu isku hayso waan ognahay, marnaba ma maaragtay to ma qarinayno. Ilaahina cadaaladdu jecel yahay. Haddii dadkan dhib iyo dulmi ay qabaan ama haddii ay sidooda u maageen, sidooda hadday u maageen oo ay sidooda u damacsan yihiin, shuruuc iyo nidaam baa jiray, waa in kaa lagu soco. Laakiin tan iyagay wax kaga halaabayaan. Hadday dhahaan maxaan ku idhahdaa to meeshaan leenahay maya, shalay baad imaatay, qaxooti baad ahayd baa la dhihi, maxaa la dhihi, meeshaa ka timid ku noqon, xagee ka yimid? Meeshan markii lasoo degay baa la garanayaa. 40 sano ma dhanna inta meeshan dhulkan ay degan yihiin. Waana dad soo barakacay oo Soomaali oo walaalo ah oo lasoo barakiciyo dowladdii Soomaaliya ee ay dagaalameen, dadkii kusoo barakacay bay ahayd. Dhibba cidu kuma qabin inay meesha degaan oo qaataan oo lahaadaan, oo Soomaali dhulku 10 goorna waa ka badan yahay. Soomaali oo dhan ba waxaa ku filanba qayb gobolka maxaan ku idhahdaa to Faafan ka mid ah ama degmada Xarshin baaba ku filanba Soomaaliba. Haddii la yidhaahdo yacni populationka Soomaalida oo waxaan 30 milyan ka badnayn ama ugu badnaan 40 milyan weeye Soomaalidu, 40 milyan ka badan degmada Xarshin baa qaada. Meesha waxa waaye haddii wanaag loo jeedo wanaag baa la raadinaya, laakiin ciidamaha laga soo bixiyey hadda Daroor iyo xaggee aadayaan ciidanku? Dhulkoodii bay joogaan. Waa in xoog lagaga saaro.
Yaa kaga saar?
Dee dadka degan ee hadda way baxeen oo xuduud baana loo kala qaydahayaale, waa inay xoog kaga saaraan. Meeshan waxaa waaye khayaaligu ma aha wax sii shaqayn doona. Waxaana waxaa weeye waa wax iyaga ay wax kaga halaabayaan, inay hawshooda wataan, Etoobiyadooda ay u dacwoodaan. Etoobiya weligood dacwadda way ku wadeen, wax maanta bilaabanaya ma aha. Maanta qayladay ku dareen, qaylada yay ku dareen mooyaane, 94-gii to now way socdeen. Reserve area na la dhahaa, Hawd baa nala yidhaahdaa. Hawd haddii la yidhaahdo iyo reserve areana, caasimadeedu waxay noqonaysaa Dhagax Buur.
Ko.
Wardheerna waxay noqonaysaa caasimadda labaad. Oo ma aha maxaan ku dhaha meel hadda Hawd reer gaar uu u degan yahay reserve area, meeluu reer gaar u deganaanayo ma noqonayso. Soomaadan garan?
Si fiican.
Hawd ama reserve area markii la yidhahdo, caasimadiisu waa magaalada Dhagax Buur wa. Dhagax Buur baa haddana laydinka xukumi. Dee xaggee la aadi? Meel la aadaba ma jirto, soo maha? Markaa haddii la isleeyahay maxaan ku dhaha reer baan ka cararaynaa oo reserve area ha la aado, waa sax, waa la kala goynayaa deegaanka Soomaalidu. Waxa uu noqonayaa dhowr gobol. Ciise waxay iyo Gurgure waxay qaadanayaan Shiniile, miyaa la dhihi City yay qaadanayaan, Allaha ku anfaco. Wixii ka soo ah xagga Daawa ilaa iyo Jigjiga, wixii xagga ka soo ah ayaguna waxay noqonayaan Ogaadeen yay noqonayaan, ama Hararba wixii ka bilowda Ogaadeen yay noqonayaan. Waxaa laga xukumayaa ama Jigjigaa laga xukumi ama waxaa laga xukumi Goday ama Harar baa laga xukumi, meesha la rabaa laga xukumi. Reserve areana Dhagax Buur baa laga xukumi.
Marka haddaad reserve noqotaana Dhagax Buur baa idin hor joogta.
Ha, Dhagax Buur baa
Haddaad deegaanka Soomaalida joogtaana Jigjiga idin hor joogta.
Jigjigaadin hor joogto.
Iimaansada.
Ha, waa qasab in la iimaansado. Meeshan haddii tuulo yar reer loo goynayo oo reer tuulo la siinayo, dad badan baa qaadan lahaa, keligood ma aha. Soomaali badan iyo Etoobiyaan badan oo kale yaa mid waliba tuulo la carari lahaa oo uu garabka saaran lahaa. Muhiimaddu marka waxaa waaye waxa ugu badan maamulka Somaliland waxay ka hadlayaan waa inaan soo goosanay siyaasiyiintii, weriyaashii, wax walba waxaa laleeyahay waa inaan sidan yeelno, waa inaan internet soo. Wax aad goosan kartaan iyo waxaad goosanaysaan ma jirto. Xaqiiqdaa laga hadlaa, wax cid wax goyn karta ma jirto. Meeshan dhiig badan unbaa daadan doona. Markuu dhiiggaa badani daato, ayada oo raalli la yahay yaa laysu imaan oo la wada hadla. Laakiin hadda nafo badan baa qoran inay dhintaan oo dagaalku dhintaan. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin si cad baanu leeyahay, cid deegaanka Soomaalida kala goyn karta sir iyo caad ma jirto. Sir iyo wax kasta oo waa la riyoon karaa, waa la qayliyi karaa, waa la buuqi karaa, laakiin qaylo iyo buuq iyo babac ninkii lagu baacsan karo ha lagu baacsado. Waxaanse leeyahay anugu nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada ayaa ina deeqda oo ummadda deeqda. Sanadkaana sanad aafo iyo ibtuluu ahaa, colaaddu isaga hala dhammaataan leeyahay. Wanaagga iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada yaa ka muhiima. Etoobiya haddii ninkii ehel moodaya ama arxan moodaya maanta waxa Balligubadle ka dhacay ha ku quus qaato. Ninkii ehel moodaya, waxay tihi gabadhii ahayd Nimca Jibaax, ruuxii Etoobiya arxan moodayo Soomaadan arag walba waxa ay dhigeen, aafaday dhigeen. Haa, gabadha waa salaamaya, hadda way ka baxday waxyaalahaasi. Marka si guud wanaag iyo walaaltinimo unbaa Soomaalida deeqdo. Somalilandna waxaa weeye waxaan maamulka hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro waa magac u yaal waay.
Way
Shaqada rag baa wata.
Ciro wuu hadlay.
Shaqada rag baa wata. Raggaa shaqada watana derbigay soo taabanayaan.
Ciro mar dhaweyta wuu hadlay, wuxuu yidhi hawshaa gabagabay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, waan soo dhamaynaynaa. Wuxuu kaloo u tacsiyey hal dhinac.
Dadka reer Somaliland ee meesha ku dhintay. Haye. Waa sax, laakiin waxaan leeyahay waxba lama joogtid, waxba lama joogtid. Waa xoolo madadar, mataqaanaa? Xoolo madadar weeyo. Meesha weli raggii horaa ku fadhiya oo haysta talada. Mana dhihi karaa hadda maxaan ku idhahdaa iga daaya dhibka, iga daaya ma uu dhihi karo. Weli wuu cusub yahay. Ilaa taladu ay gacantiisa ku wareegtana hawshana way soconaysaa, laakiin looma ogola inay taladu gacantiisa ku wareegto. Taas waa biyo kama dhibcaan waay. Dib baa laga ogaan doonaa hadalka hadda anugu aan leeyahay. Dib bay Soomaalidu, gaar ahaan reer Somaliland, ka ogaan doonaan. Cabdiraxmaan Ciro wax gacan ugu jira male. Talada iyo hawsha iyo maamulku weli Dhaqaalihii rag baa haysta, hubkii iyo eeg berkado hub iyo rasaas ah yaa ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta gacanta ku dhigay subaxnimadii hore.
gacantiisa kuma jiraan.
Berkado meeshii berkadihii biyo soomina arki jiray, berkado biyihii laga xidhay oo hub iyo rasaas ah, berkado.
Oo yaa lagula dagaalami rabay?
Dee waa kuwan dagaal hoos socda. Marka maalinkii dhaweyta waa la dhaafsiiyey Ilaahay amarkii, iyagoo isla bahalladii soo gurso ma maqlin inay lahayn rasaastii baa naga go'day iyo xabadihii baa naga dhamaaday, xabadaha nala keeno. Labadii barkooda hubkii rasaastu ku jireen waa la derdersiiyey. Orodkii yaa laysla dhaafay berkadihii xagga raso.
Yay dhaafeen.
Goor dambe baa kuwa uun banaanka iska hormaraya yidhi meesha biyo u doonta, mise waaba berkado hub iyo rasaas. Meesha wax daran baa ka dhacay. Meesha waxaa weeye hawshu Hawshu sida la moodayo ma aha.
Balaayaa ku shaqaysanaysa.
Marka waxaan leenahay muhiimadda haddana tolow colka jooja, hubka dhiga, balaaya ma jidho. Meesha waxaa weeye wanaag iyo nabad baa laga shaqaynayaa. Cabdiraxmaan Cirana talada Somaliland markuu la wareego ha yimaado, inta ka sokaysa soo ma aha, meeshiisa ha iska jooga, ha iska xiiraado.
Way aad ba umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.